The federal government had every right to deploy federal security forces and use force in order to apprehend.
Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya Itoobiya oo quusisay Xasan Sheekh Maxamuud, mar labaadna ku celisay aqoonsiga Somaliland. Waxaan eegi doonaa, daawadayaal, safiirka Itoobiya u jooga Soomaaliya oo arrin culus ku dhawaaqay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Waxaan idiin soo gudbinayaa xogo iyo macluumaad ku saabsan xiisadda muranka badan dhalisay ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo sii xoogeysanaysa. Waxaan eegi doonaa, daawadayaal, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin, oo shaaca ka qaaday xog ku saabsan heshiiskii dhex maray Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed. Dowladda Itoobiya sidoo kale waxa ay soo saartay saacadihii lasoo dhaafay macluumaad kale oo ku aadan heshiiska muranka badan dhaliyey ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan macluumaadka iyo sidoo kale xogaha ka soo kordhay heshiiskaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, waxaa sii xoogeysanaysa xiisadda u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, xilli Abiy Axmed uu si lama filaan ah uu markaasi uga soo saaray xiisadda kala dhexeysa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dalkiisa aanu dagaal marnaba la geli doonin Soomaaliya, iyaga oo doonaya galaangal ay xilligan markaasi u helaan bad iyo sidoo kale deked. Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdiisa aan looga shakin karin in ay aaminsan tahay midnimada Soomaaliya iyo in kale, sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sidoo kale waxa uu yidhi Itoobiya waxaa markaasi aad ay xilligan markaasi uga go'an tahay midnimada iyo nabadda Soomaaliya. Waxaan ku muujinnay dhiigga iyo sidoo kale dhididka wiilasha iyo gabdhaha qalabka sida, sida uu markaasi shaaca ka qaaday. Waxa uu sheegay Abiy Axmed in 10kii sano ee u dambeeyey ay Itoobiya baadidoonka nabadda Soomaaliya ay ku weysay kumanaan ciidan oo aan markaasi jirin dal kale oo nafuurnimadaasi u sameeyey Soomaaliya. Hadalkan ayuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka sheegay kulan muddo 4 maalmood u socday ama uga socday Addis Ababa xubnaha golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee Itoobiya. Qaraarka ka soo baxay guddigan saacadihii lasoo dhaafay ayaa lagu baahiyey warbaahinta Itoobiya. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in guddiga xisbiga uu markaasi isku raacay in heshiiskii is-afgarad ee dowladda Itoobiya ay bilowgii bishan la gashay Somaliland ee muranka badan dhaliyey loo markaasi bedelo mid shaqeyn kara oo ku salaysan mabaadiida wax isdhaafsi ee dalalka dariska ah. Qoraalka ka soo baxay golahan ma uusan kala caddayn in Itoobiya ay arrintan kala xaajoonayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo in kale, laakiin waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu markaasi marag u ahaa booska ay Itoobiya ka taagan tahay kobcinta dhaqaalaha gobolka iyo sidoo kale cilaaqaadka isdhexgalka iyo sidoo kale dhaqanka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhinaca kale soo hadal qaadin heshiiskii is-afgarad ee markaasi ka caraysiiyey dowladda federaalka Soomaaliya oo ay Itoobiya 1dii bishan la saxiixatay Somaliland, kaa oo Itoobiya siinaya 20 kilomitir oo xeebta Badda Cas, taa beddelkeedana ay Somaliland helayso aqoonsi, sida markaasi uu sheegay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi oo xilligaasi hayay muddo 11 sannadood ah oo isxigxigay ayaa ka degay xilka, waxaana beddelaya mas-uul kale oo markaasi madaxa sirdoonka Itoobiya markaasi xilligan haya.
Warkan oo ay qoreen warbaahinta Itoobiya ayaa waxaa kaloo markaasi xaqiijiyey wakaaladda wararka ee Reuters oo sheegtay inay ka soo xigatay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya. Xiisadda muranka badan dhalisay ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa hadda u muuqata mid markaasi looga adkaanayo dhanka diblomaasiyadda dowladda federaalka Itoobiya. Haddaba xiisaddan muxuu ka yidhi saacadihii lasoo dhaafay Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA? Xog ku saabsan ayuu bixiyey saacadihii lasoo dhaafay. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin, ayaa soo saaray qoraal uu markaasi si hordhac ah ugu shaaciyey in dowladaha Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta ay wax ka og yihiin heshiiska badda ee Muuse Biixi Abiy Axmed ay kala saxiixdeen 1dii bishan. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in arrintan uu dhowr dhinac markaasi ka fiiriyey, kadibna ay u soo baxday in Soomaaliya ay haysato col ku dhac markaasi col ku dhacay oo cadow markaasi sida uu sheegay. Waxa uu sheegay in arrintan uu ka soo saarayo dhowr qormo oo markaasi laba ka mid ah uu ciwaan uga dhigi doono col ku dhac oo cadow markaasi ku ciidami, oo ula jeedo cadow markaasi ku dhaco iyo sidoo kale ciidan markaasi ku ciidamiyey. Fahad ayaa horay qormooyin uga soo saaray xiisaddan, isaga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siiyey talooyin muhiim ah oo damaca Itoobiya uu markaasi kaga difaaci karo dalka. Tallaabada markaasi dowladda Soomaaliya ay qaaday ayaa hadda markaasi waxa ay kala kulmaysaa taageero weyn oo dhanka diblomaasiyadda ah oo Itoobiya marka la eego looga adkaaday. Waxaa hadda markaasi ay u muuqataa xiisadda mid markaasi si aada markaasi cirka isugu sii shareerayso, iyada oo Itoobiyana ay hadda markaasi si cad u sheegtay in aysan la dagaalami doonin Soomaaliya, sidoo kalena ciidankeeda ee ku sugan gudaha Soomaaliya ay kaalin weyn ka qaataan dowlad dhiska Soomaaliya, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu soo diri kartaan sida aad u aragtaan in xilligan markaasi ay si toosa u quusato dowladda Itoobiya oo la ogaa halkii ay markaasi taagneyd muddooyinkii lasoo dhaafay, maadaama ay markaasi u diyaargarowday dagaal in ay la gasho Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay markaasi joogeen waxa ay ka dhiidhiyeen damaca Itoobiya, iyaga oo sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in biyaha iyo sidoo kale dhulka ay xilligan markaasi taaka ka mid ah Itoobiya aysan soo habaysan karin, taa beddelkeedana ay u dhiman doonaan ciiddooda iyo calankooda. Guud ahaana saaxiib elonaginta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen warbaahinteenna.